على النظام الجمهوري.
على النظام الجمهوري.
وأن أحترم الدستور والقانون.
وأن أحترم الدستور والقانون.
وأن أرعى مصالح الشعب.
وأن أرعى مصالح.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa maanta mar shanaad loo caleemo saaray xilka madaxweynaha kadib markii uu ku guulaystay doorashadii madaxtinimada ee bishii hore ka dhacday dalkaasi, taasi oon cidina kula tartamin. Warbaahinta dalka Jabuuti ayaa si toosa u tabinaysay xafladda caleemasaarka madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, waxayna sheegayaan inay kasoo qayb galeen xafladda marti sharaf ay ka mid yihiin ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo weliba ra-iisul wasaarayaasha dalalka Itoobiya iyo Ruwanda, madaxweynaha Guinea, madaxweyne ku-xigeenka South Sudan iyo xubno sarsare oo ka socday dalalka Uganda, Bakistan, Turki, Sacuudiga iyo weliba dalka Faransiiska. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa helay 98.41% codadkii dadweynaha reer Jabuuti ee doorashadii bishii Abriil, waxaana la tartamayay ganacsada Sakariya Ismaaciil Faarax oo helay 1.59% tirada guud ee doorashada, taasi oo iska ahayd inuu ahaa nin malxiis u ah madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo hadda 73 sano jir ah ayaa dalka Jabuuti xukumayay tan iyo sanadkii 1999-kii, balse dad badan oo reer Jabuuti ah ayaan rabin xukunka muddada dheer ee uu ku fadhiyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Weli waxaan dhexda kaga jirnaa wararkii caleemasaarka madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka qayb galay xafladda caleemasaarka madaxweynaha dalkaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo dib loogu doortay doorashooyinkii dhowaan dalkaasi ka dhacay. Roble ayaa waxaa safarkiisa ku wehelinaya wasiire ay ka mid yihiin Roble ayaa safarkiisa waxaa ku wehelinaya wasiire ay ka mid yihiin wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha, wasiirka gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka Khadiija Maxamed Diiriye iyo weliba wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Sidoo kale munaasabadda caleemasaarka madaxweyne Jabuuti ayaa waxaa ka qayb galay madax badan oo Afrikaan ah, kuwaasi oo ugu hambaliyeeyey madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iscaleemasaarka oo iscaleemo saaray mar shanaad. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxaa la filayaa inuu kulan dacoodyo uu la yeesho madaxda kala duwan ee ka qayb galaysa munaasabadda caleemasaarka. Akhbaaraadka dhinaca dibadda ee wararka aan idinku haynana waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey ee duqeymaha Gaza iyo weliba gantaalada Xamaas ay ku gamayaan caasimadda Talaabiib. Weerarada cirka Israa'iil iyo gantaalada Xamaas ayaa galay maalintii lixaad, iyada oo aysan muuqan rajo laga qabo in hadda la gaaro xabad joojin deg deg ah si loo dhammeeyo colaadda u dhexaysa labada dhinac. Diblomaasiyiinta Carabta iyo Maraykanka ayaa isku dayaya in xaaladda ay qaboojiyaan kadib markii ay rabshado iyo duqeymo ay hareeyeen oo xalay ay ku waabariisteen dadka Falastiiniyiinta iyo Israa'iil, ka gadaal markii ay Israa'iil sii xoojisay bambaanooyinka ay ku garaacayso waqooyiga Gaza, halka ururka Xamaasna ay ugu yaraan 200 oo gantaal ay ku tuureen magaalooyinka waaweyn ee Israa'il. Weerarka cirka ayaa waxaa ku dhintay ugu yaraan 10 Falastiiniyiina oo ay ku jiraan carruur. Weerar kale ayaa waxaa isna ku dhintay ugu yaraan laba qof, sida ay sheegeen saraakiisha caafimaadka ee Falastiin. Jimcihii rabshadaha u dhexeeyay Israa'iiliyiinta iyo Falastiiniyiinta ayaa sii xoogeystay kadib markii uu dagaal ka qarxay Daanta Galbeed xilli ay socdeen duqeymo diyaaradeed ee Gaza iyo xasilooni darro ay Carabta dhexdeedu ka bilowday gudaha Israa'il. Qaybaha ka tirsan Daanta Galbeed oo boqolaal Falastiiniyiin iyo booliiska Israa'il ayaa isku dhacay, iyada oo Falastiiniyiintu ay tuurayeen dhagxaan islamarkaana ay gubayeen taayiro. Waana mudaharaadyadii ugu waaweynaa ee muddo dhowr sano ah ka dhaca gobolka. Saraakiisha Falastiiniyiinta ayaa soo warinaya in 11 Falastiiniyiin ah lagu dilay rabshadaha. Gudaha Israa'iilna rabshado u dhexeeya Yuhuudda iyo Carabta ayaa habeenkii afraad ka soconaya magaalada Lod. Daawadayaal, intaasi waxaa ku dhan warkii aad kala socoteen Goobweyn Media. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Axmed Cabdi Maxamed Axmed Toronto. Intaan ku kulmayno warkan lamid ah, nabaday.